Dowladda Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed waxay ku qaadatay Wabxo iyo Ceelbuur in la qabto hal sano. Ciidanka Itoobiya waa kuwaas taangiyadii iyo suugagii uuraaladii ceel Wabxay kasii baxo hayaanba. Saakay Maxaas ka baxeen, waxay tageen meesha la yidhahdo Wabxo, miinooyinkii ka saareen. Hadda ateenada gadaal ka muuqataa waa Wabxo, dhinaca Ceelbuuray uga baxeen. Wax dagaala xataa lama kulmin. Ka sheekay, waa Amisomtii Itoobiya ee degmada Maxaas deganaa jirta. Khawaariij marka waa dayuus walaalkiis u xoog badan. Hadduu janno galaa xuu gaalkan ula geli waayo maanta? Mujeediin, waa kuwaas suugagii iyo uuraaladii iyo wixii amxaaraha isdaba yaacayo. Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, hal khawaariija waa la waayey. Soomaalina waa u xoog badan yihiin, waa isku qarxinaan, jannay ku raadinaan. Kii gaalka ahay oo yuhuudka ahayna saasay uga cararaan. Wabxaa inta la tagaa laga sii baxay, ka war ama dagaal maqasheen? Marka dadoqon walaalkeed u daab weynaa la yidhi. Khawaariijtu waa dad dumarkooda iyo carruurtooda iyo familkooda jannada ka raadiyo allaayo masaajidada ku dila dadka dukanaya sujuudda ku jiro. Laakiin Itoobiyaankii saaka Maxaas ka baxay markuu waagu baryay 2 saacay baxeen, 6 saac ka horay Wabxa tageen. Hadda waa kasii galab caraabeenba, Ceelbuuray u hooyo rabaanba. Khawaariijkuna markuu arko Itoobiyaanka waaba iska cararaa. Walaalayaal, saan haddii uga baqaan mar hore xaaluu dhihi waayo dhulka noo xuree Itoobiyaanka oo dekad loo sii waaye badlaana hayse asoon wiil Soomaaliyeed dhiman. Wixii Soomaali iyo Macawisle iyo qabiil Soomaaliyeed oo dhan ay geli waayeen waa taasaa, waa la iska dhex maray le, waaba sii cararaanba. Jannaan gelayna yaa uga sheekaynayseen marka? Jannada yaa u sheegaysiin haddaad gaal ka cararteen? Jannada aad sheegaysid maxay tahay marka? Midka masaajid ku dukanaa janna lagu galaa miya? Khawaarij waa lagu fahmay, dayuusaana tahay.